Macquul ah qiso adiga kugu dhacday inaad islahayd gudbi oo si aad u gudbiso aada la-ayd. Aniga ayaa kuu gudbinaya. Iisoo qor, iisoo dir magacaaga. Haddii aad u baahan tahay waa la shaacinayaa, haddii aanad u baahnaynna waa la aasiyaa, yacni lama sheegayo. Assalaamu calaykum. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxa uu ahaa hal xeraalayaal. Hal xeraalahaas waxaa idinkugu soo gudbinaya oo ogol lahaa in yacni maskaxda aad ka shaqaysiisaan, maskaxda aad ka shaqaysiisaan si yacni ay u furfuranto maskaxdu. Dadka i daawada ama page-kayga ku xiran ama siyaabo kale i daawadaba, waxaan uga gol lahaa oo aan jeclaystay in yacni maskaxdooda ay kala furaan oo ay ishowlaan. Markii yacni halxiraale lagu dhiibo aada ishowshad, maskaxdu waxay dareemaysaa nafis. Sidaa awgeed halxiraalihii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey idinkugu soo bandhigay ayaan rabaa jawaabtiisa in aan idin siiyo. Inkastoo markii horeba aan soo geliyeyba sidaaba aan u soo geliyey muuqaalkii uu noqdaba muuqaalkii jawaab miiran. Waxaabaad u malaysaa in jawaabaha laygu soo weeraray. Halxiraalahaas malaha wuu fududaa. Hadda markaan kuu sheegana waxaad qiyaasan doontaa inuu fududaa iyo in kale. Xaqiiqatan waa laygu harqiyey. Muddo ka yar 2 daqiiqo baa in ka badan ku dhow yacni 100 jawaabood oo waxaan arkaba darandooriya. Hayaay, dadku mayagaaba keenaad isleedaha mararka qaar. Haddaba labada halxiraale maxay ahaayeen? Aniga ayaa kuu sheegaya. Waxaan ku iri, waxaad sheegtaa wax ku qaangaara 15, marka ay 30 gaaraanna dhinta. Jawaabtaasoo miiran aanba arkaba markii aan commentiga eegay. Aad baad u mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Hal hal haddaan yidhaaho waa u xusayaa, dee waa fara badantihiin. Marka insha Allahu tacaala jawaabtaasi waxa ay ahayd bisha hijriga ee cirka saaran ayay ahayd. Maxaa yeelay bishaasi marka ay gaarto, horta kow marka ay dhalato waad aragtay waa ciddi yar. Marka ay maalmo ku darsato way soo kortaa, way soo kortaa, way soo ballaarataa, way soo weynaataa. 15 marka ay gaarto, 14, 15 marka ay gaarto ayay waxay noqotaa mid sidaa u samaysan oo camal u samaysan ayay noqotaa. Yacni way kaamilan taha markaas, way dhammaystiran taha. Waay waa qaangaar, meeshii ugu fiicneed bay joogtaa. Halkaa marka ay marayso oo ay ka dhacdo 15, maalmuhu ay ka dhacaanna, waxay bilowdaa inay soo yaraato sideedii hore, yacni siday kusoo bilaabatay inay noqoto. 30 markay gaartana way dhammaataa. Sidaa ayaa markaa lagu yiri wax 15 ku qaangaara, 30na ku dhinta. Taa waa iga haysaa. Kan labaadi wuxuu ahaa, halxiraalaha labaadina waxa uu ahaa wax dadku ay jecel yihiin, marka ay arkaanna ay ka cararaan. Isaguna waxa uu ahaa roobka. Roobka dadku way jecel yihiin, qof kasta wuu jecel yahay. Adigu waa jecesha, anigu waa jecla. Markasta roob in la helo, layska liirsado, layska necaawsado, dee caraftiisa iyo udugiisaba caafimaada moogtahay. Dadku way jecel yihiin. Markii ay helaanse maxay sameeyaan? Ma u joogaan? Yacni roobkii waa helnay may dhahaan? Maya, ma dhahaan, waa ka cararaan, ooday jabsadaan, yacni waa ka cararaan. Marka roobka ayuu ahaa, dadku way jecel yihiin, haddana way ka cararaan. Intaa may la fahanteen? Haa, halkaa markay noo marayso halxiraalihii waa halkaan ugu dhaafay. Dad asxaabteeda ka mid a ayaa waxay ugu dhiirigeliyeen in dadka bulshada i daawata xog ay hayaan aan ka soo qaado. Waa adinka, adiga i daawanaya, xog aad hayso in aad isiiso, anigana kadib aan bulshada la wadaago ayaa laigu dhiirigeliyey. Maxay tahay xogtaasi? Anaa kuu sheegaya, wax kale maaha. Waxaad ii soo qoraysaa oo commentiga ii soo qoraysaa qiso ama sheeko markaa maaragtaa waxtar leh, ama ha noqoto sheeko qaraaxo ah, ama ha noqoto sheeko ku qotonta wax yacni cibro qaadasho ah, ama qiso. Qisooyinku way badan yihiin, qiso xanuun badan iyo qiso farxad leh. Inaad ila wadaagtaan oo commentiga aad igula wadaagtaan ayaan jeclaystay, dadna igu dhiirigeliyeen, dad asxaabteyda ka mid ah oo pagekeyga ku xiran ay igu dhiirigeliyeen arrinkaa. Waxaan sameynayaa marka sheekooyinka marka aad ila wadaagtaan, waxaan sameynayaa dadka soo qoray ayaan hadhowtii xusi doonaa, sheekada ugu macquulsanna waan ka soo qaadan doonaa.
Haddii Eebba raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Fikirkaaga waxaa macquul ah qiso adiga kugu dhacday inaad islahayd gudbi oo si aad u gudbiso aada la-ayd. Aniga ayaa kuu gudbinaya. Iisoo qor, iisoo dir magacaaga. Haddii aad u baahan tahay waa la shaacinayaa, haddii aanad u baahnaynna waa la aasiyaa, yacni lama sheegayo. Waxaan leenahay saaxiib ka mid ah saaxiibadeenna ayaa noo soo diray. Marka sidaa ayaan sameynaynaa. Qisadaada iisoo dir, sheekadaada iisoo dir. Sheekadaada hadday noqoto sheeko balaaya ka dhacday oo macquul ah, insha Allahu tacaalaa aad baan kuu xusi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Waxaa inoo ballana fikirkaaga ka dhiibo, sheekadaadana ila wadaag. Waa mahadsantaha.